Dhahay Soomaalida diinta Islaamka markhaati ay ka tahay, been maha, waa tan oo kale. Ya waa bil Rabadaan oo ma xishoodaan oo ma sariigoodaan. Naya, waxaan ku weydiinaa, markaad leedahay Shaadii Sharafaa la furay, maxaa la dhahay, Fartuun Balbalaarkaa la furay, aad micnaha cawi casar kor taagan tahay, naacdi meeqa jeeraa lagu soo furay? Hooyadaa meeqa jeeraa la furay? Furiinka maceeba? Waxaaba iigu sii daranbo nin gar iyo shaarba leh oo YouTube intoo fadhiisto dhahay Fartuun Balbalaarka waa la furay, Shaadii Sharaf waa la furay. Waryaa, shimay nimanka umulaha daba raaci jireen. Ya meeshaa markii la dhahayo wallahi blue makeup iyo markay dhahayo meeshaa nin rag ma joogo, ya beenaa umalaysiin. Iweydiiya, meeshaa nin rag ma joogo. Waryaada, waxaa idin sheegaa, toos gorgoraday garabsaar soo qaadiin, masaakiinta oo idin jawaabi karin dhaafano. Anaa hadda idin dhahay 9 jeera isoo furay, ar ani wax iga soo sheegano, ana waa iska keen garoocano, laakiin qofka markuu idinla hadli karin dhaafano.
Muna Muhiim oo sheegtay oo u hiilisay Sharma Boy ayaa dhulka waxaad arkaysaa inay uga istaadhay Shiine Culay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Insha Allah soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan yihiin Allah siiyo. Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaya rabay maanta oo aan social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Cali Suuyi Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir Cali Suuyi inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul saartay, kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegaysid oo dhiigu ka baaraya iyo DNA ka baaraya iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale Sharmaaka nin raga waaye, de haddaad jaanis ku raadinaysid waa nin raga, dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga. Dadka calafkooda wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan, aniga Sharmaaka ma kala go'no, laakiin adiga ha isceebaynin, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishoonayaa.
Soomaaliyeed ku taqaano oo waxa weeye aan laga filanayn marnaba suurtagal inay noqoto in waxa weeye ay dhahdo war maadaryaalow, war waa ididaynayaa, waxaad waxa weeye rabtaan anna idaaya, yacni inaad isdhiibtay cidna kaa filan mayso, lagugumana baran, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeye dadkan
Oo ma in lagaa maqlayaa mooday? May su-aal maku weydiiyaa? Ma in lagaa maqlayaa mooday haddaa isdhiibto?
Hadda isdhiibitaanku isma dhiibi kartidoo.
Waaba isku dayay, iskuba dayayba, anigoo dhib igu tahay baa isku dayo. Waxaa iri walaalayaalow, ana idaaya, ana aydin daayo, la iska yeeli mayo in adeer waxaa la iska yeeli
May taas isdhiibitaan maaha dee.
Ha, laakiin lagaa yeeli mayo.
May, taas isdhiibitaan maahane waa
Soomaali qofkay calanka saarato, calanka saarato say u saaratay waa kama daba haraan. Waa doqon wax lagdatay. Soomaali maqli jirtay, doqon wax lagdatay waa Soomaalida. Qofkay calanka saartaan kama daba haraan.
Dee may Naciima, taas isdhiibitaan maaha. Isdhiibitaan waxaa la dhahaa markaad tiraahdi war idaaya, waxaad rabtaan waxaan idiin soo duubayaa video raaligelina. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed dhibta lagu haya waa taqaanaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyaana. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenayaa oo isku rarara. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay oo canay ayaamahan waabaa hilaacee warka uuni soo sii. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye inantii Muuna Muhiim ahayd oo afka furatay. Muuna Muhiim oo sheegtay oo u hiilisay Sharma Boy ayaa dhulka waxaad arkaysaa inay uga istaadhay Shiine Culay oo wax weeyaan ka soo hadlay adigu Sharma Boy iyo dad badan oo falanqeeyey. Kolley gabadhan siday u hadashay anigu waan ku raacsanay, sababtoo ah waxa weeyaan lagama hadlo oo waxa weeyaan sida haddaad ka hadlaysana waxa weeyaan qofna looma heeliyo, qofna lama raaco. Haddaba Muuna Muhiim markan anigu arrinkeeda waan ku raacsanay. Sidaad halkaa ku aragto waa Niciimo Shookar oo sheegtay inaana isdhiibeyn.
Haddii ay wax kasta dhacaan inaanan isdhiiban bay ballan qaaday. Sidaynu ognahay, waxa ay leedahay mar baan isdhiibay oo aan isxidhbar in lagu daayo, balse way dhici weyday. Anna waxaan go'aansaday inaanan isu dhiibin dadka, balse sidaa maaha ee kolley waxa iyana jira dad hareerta ka taagan oo hareer taagan oo taageerayaasheeda ah oo kula Niciimo Shookar ha isdhiibin. Runtii kolley ma wanaagsana inaad adigaagan daawanayo aad isdhiibto, weligaana laysma dhiibo. Intay naftu kugu jirtana waxa weye waa laisdifaacaa, intay naftu kugu jirtana waa la is adkeeya. Sidaad halkaa ku aragta waa Malyuunmaanka oo waxa weye soo hadashay ayaa sheegtay inay Daahir Calasow leedahay hanaga dhex baxo annaga iyo Sharmaboy. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Malyuunmaanka oo aada uga xumaatay Daahir Calasow oo hadda dabka saaray muuqaalo fara badan uu ka diyaariyey waxa weye Sharmaboy. Inantii waxa weye Malyuunmaanka ayaa waxa weeye aada looga xumaaday furniinkii ku dhacay ee waxa weeyaan kolley waxa weye waa iska duri oo waxa weye maalinba sibay weshibay kula imanaysaa. Balse waxa weeyaan sida hadda socota waxaa jira taageerayaal fara badan oo Sharmaboy ah ayaa ku gunaanadaya inay isku soo noqdaan Malyuunmaanka iyo Sharmaboy. Waxaanan leenahay isku soo noqda, waayo maynaan arag meel uu leeyahay waan ku furay. Kolley fur oo dhacday, balse waxa weeye waxa wanaagsan hadda in laysku soo celiyo. Waa reer dumay buu ahaa, reerkaa dumina in laysku soo celiyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Sidaad halkaa ku aragto caawi waa hooyo Canab oo waxa weeyaan la daaladhacaysa. Waxa weeyaan runtii waa murugo. Hooyadanoo ku nool Buuhoodle waxay haysataa afar wiil oo ay dhasho waxaan xanuunsanaya. Halkan kala xidhiidh. Fariintan dheer ayay soo dirtay hooyadan. Waxay tidhi maanta waxaan ahay keligay oo waxaan u baahanahay garabka dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool. Waxba ma haysano oo guri yaroo cariisha ayaan hoosta kaga jirnaa. Qofkii noo baahan inuu wax nagu soo sadaqadaysto oo uu noo soo diro, aniga halkaa si toosa ha igala soo xidhiidho. Waxa baahisay gabadh waxa weeye reer Buuhoodle ah oo adugu waxa weye dadka cacaawisa, balse hooyadan fariinta murugtale ee xambaarsan tahay ay soo dirtay runtii waa midaan halka lagu soo koobi karin. Haddaba waa markaagii malabka soo darso, adiguna dad badan baa malabka darsadaye ka qayb qaado waxa weye tabarucaadkan loogu ururinayo hooye Canab oo aan waxba haysan oo afar wiil oo ay dhashay ay ka xanuunsan yihiin oo ay dhulyaal yihiin. Waxaad u awooddo halkaa ugu dir. Anna muuqaal wanaagsan baan kuu soo gudbiyey ee waxa weeye halkaa waxaad kaga qayb qaadato adiguna wax wanaagsan ayuu Ilaahay kugu bedelay. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan nin inantiisii waxa weeye ka eriyey gurigoodii, gurigiisiibuu ka saaray inantiisii oo waxa weeyaan lasoo furay oo waxa weye ilma sidata.
Islaamka maxaad leedahay?
Saamax way iga tahay.
Inay ku soo caawiyaan.
Inay soo caawiyaan.
Yaa.
Haa, inay soo caawiyaan, wixii karaankooga igu soo caawiyaan haddii Alla ka dhigo.
Marka waxaa aan ku tartarnay dadku ku taray unbaad ku noosha.
Wallaahi ummadunba waxay siisa, magaaladana codiima degana, ummadaasuma waxay siisa.
Halkeed seexataa markaad sideed yeelaysaa dee ilaa hadha waa tan waagi habeenka kuu galay.
Arbeerkaan iska jiibsadaa, arbeerka 25,000 layga qaado ayaan iska jiibsadaa habeenkii.
Haye.
Haye.
Waan kuu soo ducaynaa bisha Ramadaan in Ilaahay faraj kuu furo, aabbana fariintaa waan gaadhsiinaynaa.
Oo uu ku leeyahay orodoo reerkaagii qabo, oo ay iyaduna leedahay ninkii waanu slaynay, wuu idilaa, halkaa uma dhaafo. Runtii waxa weeye waxay sheegtay inay albeerko ka mid a albeerkooyinka Hargeysa 14 maalmood ku jirto oo dadka meelaha joogjooga ay waxu soo ururiyaan. Balse sida ay inantu sheegaysa waa adiga arka, waxay leedahay waxaan ka codsanaya inuu aabbahay i cafiyo oo igu soo celiyo guriga, maadaama aan ninkayga islaynay oo reerku ii dhisay waxa weye saa nagaga burburay oo aanan anna waxba hayn, oo haddaan maanta waxayn lahaa aan meel wax ku qabsan lahaa. Balse waxa weye uu ninkiina leeyahay gabadhaydii maan furin ee ii soo celiya, oo ay gabadhuna leedahay markaa noqdo ayuu ninkii idilayaa. Gabadhan ayaa bilowday inay dadkaas waxa weye barido ay tidhaahda wax siiya, maadaama aanay waxa weye cid kala haysan. Runtii waa muruga, waana raadinayaa gabadhan meel lagala xidhiidho si loo caawiyo. Waxaan ku leeyahay wararka yaab kaleen faraqaynanaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ayn ku soconna ee waxa weye halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada yaab kale, inantii Muuna Muhiim ahayd oo waxa weye muuqaalo yaable soo duubtay oo sheegtay waxa weeye siday warka u dhigaysaad ka dhadhansanayso qofkay ku socotaa waa ayo, waa Shiine Culay qofka lagu socdaa ee duulaanka lagu yahay.
Markan xaggan baa loo riday waxa weye qoriga oo Shiina Culey baa lagu sheediyey. Muna Muhiim ayaa sheegtay waxa weye muuqaalo yaablahay soo wado in waxa weeye ay dad badan maanta baraha bulshada kaga tirtiri doonto. Waa war yaableh oo aan hore loo arag. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye inantii Malyuunmaanka ahayd oo aada uga xumaatay ninkii Daahiroo dhowr iyo 20 muuqaaluu duubo hadda diyaarah, qaarkoodna baraha bulshada ku soo baahiyey oo uu ka diyaariyey waxa weye Sharmaboy. Waxay tidhi aniga iyo ninkaygu haddaan isfurnay noo kala bax wixii dhacaabaha dhacaane. Balse warar aan helay ayaa sheegaya in ay waxa weye dhalinyarada reer Muqdisho ololo wadaan ka dhana oo ay rabaan inay isku soo celiyaan Malyuunmaanka iyo Sharmaboy. Sida kale ee xaqiiqda noqotay ayaa ah inaanu khiyaamin Sharmaboy waxa weye Maslax Mideeye, inaanu khiyaamin oo uu ahaa qof kale, balse warar ay dadku baahiyeen ayaa been abuur noqday. Runtii waxa weeye Maslax Mideeye iyo Sharmaboy sidaynu ku naqaanay hawshooda way u socotaa, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddaba waxa weeyaan dad badan oo aad arkaysaa waxa weye horta waxa jira inuu waxa soo baxday inuu Sharmaboy cadow yeeshay baa soo baxday markuu Malyuunmaanka furay. Hore muuqaal aan u baahinay ayaan uga dignay inay leeyihiin cadow fara badan oo ay is ilaadsadaan iyaga iyo Malyuunmaanku. Balse markan dhalinyaro reer Muqdisho ah ayaa wada olole inay kusoo dib ugu soo celinayaan Malyuun iyo Sharmaboy oo laysu geenayo oo la heshiisiinayo oo meherkii ka dhacayna dib waxa weye laysugu meherinayo, rashactu uu odhanayo. Waa warar iyo ila lagu kalsoon yahay oo la helay. Saad halkaa ku aragto dhacdada murugta badan, gabadhaas ninkeedii inantiisii eriyey ee Hargeysa ka dhacday. Runtii waa adiga arkaya siday u hadlaysay leedahay waxaan kaa codsanaya aabbo inaad igu soo celiso gurigaagii oo waxa weye aanan maanta haysan meel kale oo aan debadahaa seexdo oo aan gidaarada habeenada qaar u hoydo oo aan albeerka 14,000 maalin walba ku bixiyo waxaan soo ururiyana. Ta labaad ilmo yar bay dhinaca ku sidata. Balse waan raadinayaa gabadhaas halkii lagala soo xidhiiri lahaa si ay dadku u caawiyaan. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyey.